Golaha Wasiirada Somaliland ayaa iyaga oo ku wada xidhiidhaya habka maqalka iyo muuqaalka ah waxa ay warbixino ka dhagaysteen guddida ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka coronavirus, guddida nabadeynta shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Fadhigaab iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka. Sidoo kale golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay fadhigooda 59aad ee maanta go'aamo kaga soo saareen hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yidhi sidan: Ugu horrayn, guddida nabadeynta shaqaaqadii dhex martay dadka walaalaha ah ee deegaanka Fadhigaab ee degmada Gar Adag ayaa xusay in meel wanaagsan ay u marayso nabadeyntii beelaha walaalaha ah, ayna dhowaan soo afjari doonaan. Dhanka kale baa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida COVID-19 ayaa ka warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay ka guddi ahaan, isagoo xusay in shaqadii loo igmaday ay meel fiican u marayso, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka madaxtooyada ka soo baxay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inay qabteen howlo badan oo muhiim ah oo laga sugayey, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay inay go'aansadeen inay dadka danyarta ah ee reer Somaliland ay taakuleeyaan, isagoo sheegay in toddobaadka soo socda ay raashin gaadhsiin doonaan qoysas gaadhaya 40,000 oo qoys. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa kale oo lagu yidhi wasiirka horumarinta caafimaadka ayaa ka warbixiyey inay dadaal badan ka muujiyeen sidii ay ula tacaali lahaayeen xakamaynta xanuunka COVID-19, waxaanuu sheegay in gobollada dalka ay ku diyaariyeen goobihii lagula tacaali lahaa dadka uu xanuunkaasi soo rito. Geesta kale, wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay gaadhsiiyeen cisbitaalada dalka agabka ka hortagga xanuunka COVID-19 oo ku filan muddo 3 bilood ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka madaxtooyada. Wasiirka ayaa sheegay in sidoo kale xarumaha caafimaadka degmooyinka dalka ay u qaybin doonaan agabka loo isticmaalo ka hortagga xanuunka COVID-19. War-saxaafadeedka madaxtooyada ayaa lagu sheegay in wasiirku uu golaha wasiirada ka codsaday inay ka qayb qaataan sidii loo wajihi lahaa la dagaalanka xanuunka COVID-19. Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka ayaa golaha wasiirada waxa uu uga warbixiyey in Somaliland ay ka socdaan mashaariic ay wadaan hay-adaha caalamiga ah, waxaana uu tilmaamay inay jiraan hay-ado dalka si dhuumaalaysiya iskugu dayaya inay ka fuliyaan mashaariic baa lagu yidhi uu ku lamaan yahay magaca Soomaaliya, taasoo xadgudub ku ah qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeedka madaxtooyada ka soo baxay ayaa lagu yidhi golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland dood dheer oo ay ka yeesheen qaabka loo wajahayo hirgelinta guud ahaan mashaariicda laga fuliyo gudaha Somaliland ayaa waxa ay go'aamiyeen inay reeban tahay in hay-ad aan dalka ka diiwaan gashanayni ay mashaariic ka fuliso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka la farayaa inay diiwaan geliso dhammaan mashaariicda dalka ka socda, islamarkaana ay hubiso inay waafaqsan yihiin shuruucda iyo habraacyada u degsan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda waxaa la farayaa inaanay aqbalin fulinta mashaariic aan waafaqsanayn sharciga iyo habraacyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland u degsan. Gabagabadii war-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa lagu yidhi golaha wasiiradu waxa ay go'aamiyeen in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaybgeli karto oo keliya shirarka lagu soo marti qaado, iyadoo ah qaran madax bannaan oo aan cid kale ku lamaanayn. Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu beesha caalamka, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD iyo dhammaan daneeyayaasha nabadda iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika u caddaynaya inay gardarro iyo gaboodfal tahay waraaqda ka soo baxday Xamar ee lagu xusay waxaa loogu yeedhay baa layidhi doorashada baarlamaanka dadka matalaya deegaanada Somaliland, iyadoo war-saxaafadeedka madaxtooyadana lagu sheegay inuu golahu caddaynayo in dadka ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Xamar aanay matelin shacabka iyo dowladda Somaliland, balse ay yihiin dad shaqo iyo nolol si iskood ah uga raadsaday Muqdisho. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.